Maamulka gobolka Daadmadheedhka degmada Oodweyne, guddida abaaraha ee gobolka, ganacsato iyo waxgarad tiro badan oo maanta kulan ballaadhan isugu yimi xarunta gobolka ayaa waxay ka soo saareen baaqa eladhaana oo ku wajahan xaaladda abaareed ee wakhtigan ka taagan deegaanada gobolka Daadmadheedh, taasi oo ay sheegeen inay muddooyinkii u dambeeyey ka soo daraysay, islamarkaana wakhtigan ay marayso meel adag. Waxayna mas-uuliyiintani fariin u direen qurbajoogta iyo ganacsatada iyo weliba guddida abaaraha ee heer qaran.
Badbaadintii dadka ayaa, mudane madaxweyne, maanta taagan in dadkii Daadmadheedh ku noolaa la badbaadiyo oo guddida abaaraha heer qaran noo timaado oo xaaladeeda xaasaasigana lagala qayb galo.
Oo isu gurmano, hadday tahay biyo iyo hadday tahay cuntaba, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, in la isu tago oo awoodda iyo taageerada meel la isugu geeyo oo dadkaasi in loo gurmaday u baahan yihiin, iyadoo qaabka loogu gurmanayana ay kow ka tahay dadka in la ururiyo oo meel biyo leh, meelaha biyaha leh la isugu geeyo, in raashin iyo biyo wixii loo hayo halkaa loogu geeyo. Gurmad deg dega ma sii joogayaan.
In hoosna loo eego ayaan guddida abaaraha ee heer qaran aan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo baaq kale u dirayaa qurbajoogga gobolka Daadmadheedh, qurbajoogga reer Daadmadheedh. Aad baan u canaananaynaa, hawshoodii way gabeen.
Duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse iyo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi oo gebagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka warramay xaaladda abaareed ee deegaanada gobolka, safar ay dhowaan ku soo mareen iyo waxyaabihii ay ku soo arkeen. Waxayna sidoo kale baaq u direen qurbajoogta iyo ganacsatada iyo weliba cid kastoo u gurmanaysa dadkaasi.
Safarkaas runtii wixii aan nooga soo qabsoomay waxay ahaayeen soogaanshaha dadkii dunyaduba ku sugan yihin. Waxaan halkan fariin uga diraynaa cid kasta oo islaam ah oo runtii jecel inay ku hurto kana qayb qaadato abaaraha guud ee ka dhacay Somaliland, gaar ahaan gobollada bariga, khaasatan gobolka Daadmadheedh. Waxaan leenahay meelaha qaar baa jiray in runtii caagadda meesaxada ee runtii shaha looga dhiganayay dadka iminka Oodweyne ku sugan guud ahaan gobolka. Gaadhiga guuxa markay maqlaan way kusoo yaacayaan, iyagoo ka doorbidaya inay mayesaxa biyaha ka qaataan. Waxaan aada iyo aada ugu diraya qurbajooga gobolka Daadmadheedh, dadka ganacsatada ku dhaqan gobollada waaweyn ee Somaliland ee ka soo jeeda gobolkan, cid kastoo muxrim oo islaam ah oo runtii ka qayb qaadanaysa inay siday loo samata bixin lahaa dadka. Xoolihii maaha, waa dadka. Maanta dadkay samata bixinayna.
Marka labaad, waxaa mahad iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar walba bulshadiisa kala qayb qaata howlahan abaareed ee ka jira gobollada bariga. Marka waxaanu fariin halkan u marinaynaa guddida abaaraha oo run ahaantii iyaga laftigooda wax badan way qabteen, gobolkan way soo gaadhsiiyeen wixii ay u helayeen, laakiin waxaan u sheegaynaa inuu gobolkan xaaladda ay moodayaan uu ka fog yahay. Oo waxa weeyaan waxay u soo dirayaan sida ay ula dhaqmayaan una ahayn sida ay moodayaan iyagu. Run ahaantii muddadii dhaweytay een safarka u baxay waxaan soo arkay waxyaabo badan. Waxaanu soo aragnay dad aan 5 cisho waxba karsin oo dheri loo saarin. Waxaa kaloon soo aragnay dad dhibaataysan oo aan waxa weeyaan muddo aan wax cunin, oo waxa weeyaan markay kula hadlayaan fadhiisanaya amba jiibsanaya. Yacni xaaladdu waxay maraysaa meel xun. Waxaanu leenahay guddida abaaraha ee heer qaran, war xaaladdu si aad moodaysaan eed gobolkan u arkaysaan maahee, wax laga bedelo. Taas waa taa. Waxaa kaloonu leenahay qurba joogga iyo qolqoljoogga u dhashay gobolkan Daadmadheedh, waxa weeyaan nin walba ninkiisaa u gurmanayo. Waxaanu leenahay war dadkan yaad ku hadlayseen.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.